Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada axbaabi, kuna soo dhawaada channelkiina Zuzana. Weligaa ma isweydiisay sababta ay naftu ugu baahato ammaan iyo bogaadin marka aad wanaag samaynayso? Cilmi nafsigu wuxuu inoo sheegayaa in bin aadamku abuur ahaan uu jecel yahay in la arko, la maqlo, lana qiimeeyo. Balse maxaa dhacaya markaad adigu go'aansato inaad jabisid sharcigaasi dabiiciga ah? Marka aad samayso camal aad u weyn, balse aad doorato inaad camalkaasi aad qariso. Maanta waxaan idinla wadaagayaa sheeko iyo mowduuc daawo u ah quluubteenna daalan iyo maskaxdeenna buuqa badan ee adduunkan ku dhex wareertay. Waa safar aynu ku dhexgelayna marka dagaalka nafsadda iyo macaanka ikhlaaska. Maanta waxaan gudagelaynaa mowduuc ruuxaya nafsadda, mowduuc baaritaan ku sameynaya moolka hoose ee quluubteenna. Bini aadamku asal ahaan wuxuu jecel yahay in la bogaadiyo. Maskaxdeennu waxay soo daysaa dheecaano farxadeed marka dadku ayna ammaanaan. Balse maxaa dhacaya marka aad tillaabo ka qaado jihadaasi cagsigeeda? Marka aad samayso wanaag aad og tahay inuusan hal qof oo adduunkan jooga uusan kugu mahad celin doonin. Halkaasi marka waxaa ka dhasha dagaalka ugu weyn ee u dhexeeya nafsadda iyo welibana daacadnimada oo ah ikhlaaska. Qur-aanka kariimka ah ayaa xujadan inoo furdaaminaya, welibana si la yaab leh. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa kariimka ah uu ku yiri: in tubdu sadaqaatin fa nicimaa hiya wa in tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'u fa huwa khayrun lakum. Haddii aad sadaqada muujisaan waa arrin wanaagsan, balse haddii aad qarisaan oo aad siisaan kuwa fuqarada ah, taas ayaa idiin khayr badan. Aayaddani waxayna baraysaa marka in sadaqada oo la qariyo ay ka miisaan culus tahay, maxaa yeelay toos waxay ula falgashaa mowlka daacadnimada qofka, iyadoo goynaysa markaa xididada istusnimada oo ay naftu aada u jeceshahay. Haddaba maxay tahay xiriirka nafsaaniga ah ee u dhexeeya qofka wax bixinaya iyo kan wax la siinayo? Marka qof tabaalaysan wax la siinayo iyadoo dadku ay arkaan, sharaftiisa iyo qiimihiisa qof ahaaneed ayaa dhaawacma. Maskaxiyan wuxuu dareemaa marka liidni iyo in gacantiisu ay qofkaasi ay hooseyso. Balse deeqsinimada qarsoon waxay dhoortaa maamuuska qofkaasi, waxay dareensiisaa in arsaqiisa uu uga yimid Eebbe isagoo sharaftiisa badqabto. Dhinaca bixiyaha, sirtani waxay u dhisaysaa marka qalcadda is-hooseysiinta la yiraahdo. Nabigeena suuban, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu tusaale cajiiba inoo siiyey xadiid saxiix ah oo uu kaga waramay toddobada qof ee Alle hoosgeynayo hooskiisa maalinta qiyaame. Dadkaasi sharafta mudan waxaa ka mid ah nin sadaqa bixiyey oo welibana u qariyey si aad ah ilaa gacantiisa bidix aysan garanaynin waxa ay bixisay gacantiisa midig. Bal qiyaas in gacantaada bidix aysan garanayn waxa ay bixisay gacantaada midig. Tani ma ahan oo keliya tilmaam jireed, balse waa xaalad nafsaani ah oo aad ku tababarayso maskaxdaada inaysan sugin abaalgud bini aadam oo ay sugto oo keliya abaalgudka Eebe subxaana wa tacaala oo ah abuuraha koonkan. Haddaba aan dib u yaro milicsanno marka taariikhda si aynu u aragno tusaale nool oo taabanaya xudunta quluubteenna. Waa sheekadii Cali bin Xusein ama Zayn al Caabidiin. Magaalada Madiina waxaa ku noolaa qoysas badan oo fuquro ah, kuwaas oo subax walba marka ay soo kacaan ka heli jiray iridkooda ama albaabkooda cunto iyo raashin diyaarsan. Ma aysan garanayn cidda u keenta raashinkaasi. Magaaladaasina waxaa la iska weydiin jiray ninkan la yaabka leh ee habeenkii wax quudiya, Ilaahay baa wax quudiya e. Si lama filaana, sanado kadib markii uu geeriyooday marka Cali bin Xusein, ayaa dadkii waxay waayeen raashinkii ama cuntadii ay aroortii heli jireen. Reer Madiina markaas waxay ogaadeen markaa in qofkan wax bixin jiray uu ahaa Cali bin Xusein ama Zayn al Caabidiin. Sidaasi daraaddeed, tani waa awoodda deeqsinimada qarsoon, waa cashar nafsaani ah oo tusaale inuu ah inaga ahaan. Cilmi nafsiga casriga ah wuxuu aaminsan yahay marka in cudurrada niyadjabka iyo ciriiriga maskaxda qaarkood ay ka dhashaan danaysiga iyo adduunya jacaylka. Bixinta waxa aad jeceshahay, welibana si qarsoodi ah, waxay jebinaysaa silsiladaha adduunyada ay kugu xiratay, waxayna daaweynaysaa cudurka halista ah ee la yidhaahdo istusnimada. Marka aadan sugayn in lagu soo eego ama lagu mashxarado, waxaa xasila marka maskaxdaada, waxaana nasta ruuxdaada, sababtoo ah waxaad dhisatayba kalsooni toos ah oo idin dhex marta adiga iyo Rabbiga. Arrintan waxaa si qurux badan u qeexay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: sadaqada sirta ah waxay demisaa carada Rabbiga. Ereyga deminta ee halkan lagu adeegsaday waa mid qoto dheer. Sida biyuhu ay u demiyaan ololka dabka ayaa sadaqada la qariyo ay u baabi'isaa marka qaladaadkii aad gashay iyo caradii Alla subxaana wa tacaala. Tani waxay qofka siinaysaa marka deganaan nafsaani ah ama peace of mind. Haddaba waa baaq iyo tijaabo aan u soo jeedinayo qof kastoo hadday dhegaysanaya. In badan ayaan camal falnay iyadoo dadku ayna arkayaan. In badan ayaan waxaan bixinay iyadoo dadku ay noo sacbinayaan oo leeyihiin maasha Allah, Hebel ayaa waxaasi bixiyey. Balse maanta waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo hal tillaabo oo bedeli doonta noloshaada ruuxiga ah iyo tan nafsaanigaaga ahba. Samee sir xiriir qarsoon oo u dhexeeya adiga iyo Eebaha. Hal mar bixi lacag, xitaa haddii ay yar tahay, ama qof farxad geli iyadoosan jirin hal qof oo adduunkan ah oo ogaanaya waxa aad bixisay. Xitaa qofka aad wax siisay ha u sheegin magacaaga haddii aad awooddo oo aad qarin karto magacaaga. Dhagayso markaa sida garaaca qalbigaagu uu isku bedelayo. Dhadhami macaanka iyo xorriyadda maskaxeed ee ka dhalanaysa inaadan adduunkan ka sugayn abaalgud, balse aad kaydkaaga dhigatay bangiga ugu weyn oo ah kan Eebaha. Hadafkeennu ma ahan oo keliya inaan sheeko idinla wadaago, balse waa inaan ficil u bedelno isla sheekadeenna. Ku samee tijaabada naftaada, waxaad arki doontaa marka isbeddel mucjiso ah oo ku yimaada dareenkaaga. Deeqsinimada qarsoon ma ahan oo keliya in hanti la bixiyo, waa tababar nafeed oo aad ku dhisayso xiriirka gaarka ah ee adiga iyo Rabbiga idinka dhexeeya. Waa iftiin qalbigaaga u bixi doona marka ay mugdi noqdaan wadooyinka noloshaada. Ka hor inta aadan muuqaalkan xirin, naftaada u ballan qaad inaad maanta ama caawa aad samayn doonto hal camal oo qarsoon. Ha noqoto duco aad walaalka ugu ducayso isagoo aan ogeyn, cunto aad cidlada dhigto si xayawaanadu ay u cunaan, ama sadaqo aadan cidna u sheegin. Haddii mowduucan uu taabtay marka qalbigaaga, fadlan la wadaag asxaabtaada iyo welibana ehelkaaga si ay qayb uga noqdaan ajarkan socda. Ha ilaawin marka inaad riixdo buttonka subscribe-ka ah iyo welibana gambaleelka si aadan u moogaan sheekooyinka iyo falanqaynta soo socota ee kanaalkeena Zuzana. Qaybta faallooyinka ama commentiska ahna inoogu reeb fikirkaaga. Maxay kula tahay adiga ahaan awoodda ay leedahay in wanaagga la qariyo? Ilaa iyo muuqaalka xiga aynu ku kulmi doonno ama aan isku arki doonno, nabad iyo naxariis ayaan idiin rajaynayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.